Horta maanta waxaa weeye 26-kii Juun, waa maalintii xorriyadda waqooyi. 26-kii Juun ay ahayd xorriyadda waqooyi la qaatay. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, waa maalin farxad leh, waa maalin aada iyo aada wax badan loo sugayay, waa maalintii xorriyadda la qaatay waqooyi. Waxaan leeyahay meel kastay Soomaali joogto hambalyo, khaasatan waqooyi. Waxaan leeyahay gobolada waqooyi hambalyaan leeyahay. Nabad iyo caano Allaha gaarsiiyo, wanaag Allaha gaarsiiyo. Waxaan leeyahay midnimadii Soomaaliya oo midaysan oo wanaagsan baan maaragtay rajaynaynaa inay sii dhammaystiranto wixii hadda ka dambeeyo. Hambalyaan leeyahay gobolada waqooyi. Aqalka sare hadda khilaaf weyn ma jiro sida aniga ii muuqato. Aqalka sare gobolada maamulada Soomaaliya ayuu ka yimid, si sharciya ayuuna ku fadhiyey. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina, sida aan ku naqaan ama taariikhdiisaba lagu yaqaano, nin kala gurka Soomaaliya jecel ma aha. Waa nin Soomaaliya wadaniga sumciyad kule Soomaaliya oo dhan. Gudoomiye Cabdi Xaashi arinta ah lagu aniga ii muuqato wuxuu cod dheer iyo cod gaabanba uu ku sheegay in gobolada ee maamuladu ay isu yimaadaan oo lala tashado, waana arrin sharciya, arrin sharciya weeye maamulada in lala tashado oo wadajir la yimaado. Dowladnimada maanta taal waxay ku timid intaas iyo tanaasulaad iyo wadajir bay ku timide, iskama imaan. Marka waa la ignore garaynayaa maamuladii ayuu diidanaa in la ignore gareeyo, waana ku saxan yahay, wax dhibaato ah maaha. Inta yaroo dhibsanaysana waxaan rajaynaynaa inaan isxalinay, wax weyn maaha. Fikirkayga markaan sheegayo, dadkii mooshinka wax ka saxiixayna kuma jirin, dadka arrintaas in la asteeyo gabdha loo asteeyo raalli ka ahayna kuma jirin. Waayo waxaan ogahay horta darajada qofka Ilaahay baa siiyo, hase yeeshee gabdhihii keliya, aniga reerka aan ka dhashay gabdho keliya siyaasadda kama rabaan, rag iyo dumarba way rabaan. Marka maaragtay khalad waxa ah in la dhaho gabdho keliya loo asteynayaa. Anigu fikir khalad oo aan kasoo horjeedo ahay, fikirkaasna ma support gareen. Xildhibaanada golaha hadda ku jira oo wiilasha ana ayagaa kuraastooda waxay kala cararayaan inaan la asteyn. Marka kuwa gabdhaha hadda ay ku fadhiyaan way isaga soo rixeen support, xuquuqdii kale oo gabdhahaba umaysan ogoleen oo ay gabdhaha tirada in la siiyo ah, tan ayagaa ka cararayay oo waxay support u siinayeen kuraastooda ilaashanayeen. Laakiin wax sharcigana maahan, wax fiicanna maaha. Kuraasta gabdhaha 30-ka ha la siiyo waa fiicanta oo 30% gabdhaha ha la siiyo, laakiin ha la asteeyo yaan dadka in reer reer loo dulmiyo ma ah. Gabdhaha iyo wiilashu waa dad wada dhashay, waa dad qoyskii ka wada mida, waa waxwada raadiska iyo siyaasaddu waa u furan yihiin. 30%-ka wiil rag baarlamaanku waa noo diideen inay noo ansixiyaan. Asteyntana rabitaankooda ayagaa danaysanaya maahana maslaxada annaga ay gabdhaha noo ugu danaynayeen ma ahayn. Waayo waxaad ku garan kartaa maxay 30% ugu diideen. Asteyntana waxay ku rabaan ayagaa kursigooda raba inay banaanka ka dhigaan oo gabdhaha ka dhowraan, laakiin waa wareegto. Waxaanay qoys baa iska leh. Maanta hadday gabdho qaateen, berito dhinaca kalea gabdhuhu qaadanayaan. Waa wareegto. Wax gabar loo asteeyana meesha munaasib kuma ahayn, saasaan u qabaa. Kuraastan annaga Puntland ka timid, kuraasteenna waqooyi waa kala qaybsanaan. Qolana Muqdishaa lagu doorto, qolana maamulkoodii kale oo Puntland ahayaa lagu doorta. Annaga maamulka Puntland baa doorashada aan kaga nimid. Kuraastuna meel walba meeshay ka timid bay aadaysaa sida sharciga ah. Waxaa halkan la wado oo laleeyahay intaan ku astaystay iyo waa soo rarta iyo waa waxaa la rabo maamulada inay isu yimaadaanay ka hadlaan. Maamul kasta kuraastiisa gobolkiisiyay tegaysaa, gobolkiisa doorashadu ka dhacaysaa, gobolkiisaa laga soo dooranayaa. Hadduu helo, hadduuse helinna kursigii un reerkiibaa iska yeelanaya ee qofna gaar uma laha. Saas darteed waxaa weeye kuraasta dadka reer waqooyiga ah Baa waxaa gooni qolo loo siiyey in Muqdisho maadaama aysan tegi karin halkaas baa ayaga loo siiyey. Ayagana barnaamijkaas waa loo ansixiyey, cidoodka qabta ma laha. Laakiin dadka kale qolo walba kursiga meeshuu ka keenay buu la aadayaa. Doorashada halkaasay ka imaanaysaa. Gobol walba, maamul kastana maamulkiisuu la tegayaa. Maamuladana waxaa loola tashanayay aqalka sare tugtugiis maamuluu ka yimid. Qodob 72 buuna ku dhisan yahay. Maadaama uu saas yahay, wax ka duwan oo loo sameyn karo haddii la bedelayana waa in goboladii oo dhan loo yeeraa, maamuladii, oo ay talo kale ku timaadaa. Laakiin talo maaragtay mooshin lagu soo tuuro golo iyo qolo ansixise iyo barnaamij qodob laga taga iyo waxba, waxaas waxay bilaabaysaa waqtigay naga dilaysaa. Waqtiguna inuu saa ku dhinto maahana, waa inuu gobolada iyo maamuladii iyo wadajirkii shalayto waxaa lagu wada dhistay. Doorashada haddii la bedelayo, qof iyo cod laga dhigayo, haddana hala isu yimaado. Waa la saxiixay, maamulada way labada golo way ansixiyeen, madaxweynuhu wuu saxiixay. Maamulada talada wax laga geliyo, taladaas markay wada timaado, doorashada stateka iyo wejigay u furanto bay Soomaali ku noqonaysaa. Haddaba doorashada iyo sida kuraasta loogu fadhiyo iyo waxaasoo dhan isu tanaasulid bay ku timid ee kuma imaan awood qaybsi rasmiga oo dadkoo dhan ah. Statistika lama sameyn, qolo walba tiray sheeganaysaa, kuma imaan. Waxay ku timid is-afgarad bay ku timid iyo inay isu tanaasulaan. Haddana waxaan rajaynaynaa maamuladii iyo dowladdii inay wada fadhiisato, sidaasna ay ku timaado dariiqii saxa ahaay oo doorasho lagu aadi lahaa. Waqtiga in laiska dila maaha. Doorasho dalkan meesha laga keenay iyo maanta meeshay taagan tahay way kala duwan tahay. Dalku tanaasulaad buu ku yimid, barnaamijkaana saanuu u socdaa. Haddii Alla idmana dariiqii golayaashii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe ay isla fadhiistaan oo ay dariiq u jeexaan bay imaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay isfahmi doonaan, ay wadajir ku dhammaanayso. Soomaali waxay u baahan tahay in dhexdeeda ay isu tanaasusho, inay u naxdo shacabkeeda iyo dalkeeda, in loo naxo oo dalka iyo dadka loo naxo oo wanaag ay ku dhammaato oo nin walba uusan geeska meel ku dhigin. Waxaan kaloo ku darayaa, ayaamahanayta golaha shacabka waxaa ka jiro dood ah maaragtay in gobolka Banaadir loo sameeyo xubno golayaasha la fadhiisto aqalka sare. Gobolka Banaadir dalku wuxuu xaq u leeyahay xuquuq qolo kasta inay hesho waa la rabaa, cid u diidan male. Laakiin gobolada maamul goboleedyada sharcigii 72 bay ku yimaadeen, 72 qodobkaasay ku yimaadeen. Kadibna maamuladiiba dhexdoodii isu tanaasulid ku dhex dartay. Waxaan leeyahay dariiq sax ah gobolka Banaadir oo sharcigii 72, qodobka 72aad ah ha lagu raadiyo, ha lagu baadigoobo. Yaan lagu baadigoobin golaha shacabka oo maalmahan doodu ka socoto oo qaarkood ay leeyihiin haddaan sharci rabno Maxamed Siyaad Barre ma aanan saarneen, saas darteed sharci daraan rabnaa inaan iyo cagajugleyn iyo tignika iyo qori laguma helo waxaas. Kuraasta qori iyo tignika ma aha iyo cagajugleyn iyo shalaan Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay baan saaray, haddaan sharci rabno Maxamed Siyaad Barre ma saareen. Dadka dhahayo waxaan idin leenahay adeer, sharci baa loo baahan yahay. Cidna xoog kuraas kuma qaadan karto, cidna xoog wax loogama dhalin karo. Muqdishona ha dhibinina oo ha ka dhiginina meel aysan mudneen waxa ay leedahay, laakiin waxa ay leedahay dariiq sharciya iyo qodob sharciya iyo sida kuwa kale ku yimaadeen dhinaceeda ha kaga timaado. Wixii xuquuqa ee hesho Soomaali baa helay, cid diidaysa maleh. Laakiin tignika iyo xoog cidna qori kuma qaadayso, cidna wax kuma qadman karto, maamulkana laguma dhisa saas. Wax dad shacab ah oo daacad wax u raadinayo, si qurux badan wax u raadinayana, processkii ay kuwan ku yimaadeen bay maraysa.
Processka lagu yimid qodobka 72aad baa lagu yimid, qodobka 72aad hala cuskado. Laakiin haddaa nidaam kale iyo qarjajeex kale iyo waxaan qodob ahayn aan ahayn aad tiraahdid waa ku maraya, waxaa imaanaysa qodobo badan oo isburinaya inay soo dhacaan. Muqdisho caasimad waxay ku tahay qodobka 9aad hadda oo la jooga. Haddii qodobkaaseyta marka adigu qodobna aad rabtid inaad caasimadii ku noqotid, qodobna aad tiraahdid xuquuqdii baan ku luminayaayo ma marayo, de laba isqabanaysa maaha. Kana kaasaad ku marto caasimadii ay ku noqotay, kana qodob 72 baa jiro, 72 ha la isticmaalo qodobkaaseyta, xuquuqdiisa ha ku qaataan. Awoodda Muqdisho cidna ma diidana, xuquuqda ay helaysa ma diidana, laakiin si sharci ah oo waafaqsan dastuurka baa la rabaa. Dastuurka haddaa kaasaa dadka kala hagaya dastuurka, haddaad tidhaahdid anaa iri iyo anaa sameeyey, ma shaqaynayso, dalna laguma hogaaminayo. Golaha shacabkana waxaan leenahay isbadbaadiya, guddoonkoodana waxaan leenahay ha noqonina nin hashiisa ku cayaaray, hashaada ha ku cayaarin. Wax aan shaqaynayn yaan lagu dilin ummadda, yaan lagu dhibin, yaan laga dhigin wixii in loo diidan yahay. Process sharciga ha maraan, maamulada ha la dhexgeeyo. Shalaba maamulada isu keenay barnaamijkaaneyta 54-ta, maamul goboleedyada iyo dowladii isla fadhiisatay ku timid, haddana ha ku timaado Muqdisho. Markaas xuquuqdii ay lehed miiska ha la saaro, qof Soomaaliya diidaysa male, laakiin sharci ma rabo. Daada sharci rabin, xoogaaga yarka ah oo sharciga ah oo dadku ay kugula fadhiyaan, waxaad ogaataa anigu sharciga waxaan sharcigaas midnimada Soomaaliya aan ku bedeshtay, inay Soomaali wada joogtaan ku bedeshtay. Annagu waxaan ku tanaasulnay oo baarlamaanka ninka beerta isoo haysto oo guryaha haysta baarlamaanka lala dhex fadhiyo, labada gole ay nagula dhex fadhiyaan, ilaa xad inaan sharci u helno. Inaan uminahay oona wax fahmaynin ma aha, inaan garan weynay ma aha. Waxaa intaas dulqaadka loo sameynayo oo dadka guryahoodii iyo beerahooda ayagoo golahu uu nala fadhiyo, uu beertii iyo gurigiiba haysto oo golaha nagula jiro, oo stiil aan u raadinayna sharci inuu looga qaado oo aan ahayn dagaal iyo xumaan iyo xabad iyo inay Soomaali midnimada ka burburto. Ha u qaadanin inay cabsi tahay, midnimada Soomaaliya ayaa lagu bedelanayay. Dadka halkan wada joogana dad dulqaadka ee idinku dadka ay ku wada joogaan ha u fahmaan. Qof la hayo ma jirto, qof la haysta ma jirto. Waxaa lagu wada joogaa sharcigan in la ilaaliyo, maamulkaana loo wada dhan yahay baa lagu wada joogaa. Marka golaha cagajugleynta, golaha shacabka ka socota, waxaan leenahay cagaha dhulka u dhiga, ha iska haleenina golihiina. Annagana golaheenu waa noo fiican yahay. Waxaana rajaynaynaa inta walaalaha oo wax ka tirsanaysana inaan isku qancino, annagoo si hoose ah oo walaalnimo inaan isfahamsiino oo isqancino oo aan golaheennana uu sidaas noogu shaqeeyo. Soomaali waxay ku fiican tahay midnimadeeda iyo wanaageeda iyo wadajirkeeda baa la qadarinayaaye. Qolo qolo ka adag ama ka awood badan ama maquuninaysa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay dowladda Soomaaliyeed aan u sheego oon iraahdo xukuumadda iyo madaxweynuhuba waxaa way fiican tahay arrimaha waqooyi inaad socodsiisaan, wadahadalka aada badisaan, geed fariisiga la badsho. Hase yeeshee ma aha geed fariisiga dowladdii Hargeysa joogtay baan la hadlaynaa, dadkii deegaanka ahaayna talada ma gelinayno. Midnimo Soomaali ah oo waqooyi ah ma jirto, maaha. Waqooyi deegaan dad baa degan. Shalay markii ay maaragtay xorriyadda qaadanaysa dad baa saxiixay oo heshiiska ka mid ah. Soo ma aha maaragtay meel hal reer ama hal qoys degan yahay, Soomaali oo dhan baa degan waqooyi. Dadka deegaanka oo deegaanka u dhashay inaad dadkaas aad talada gelisaan oo aada la tashataan oo aad u yeertaan oo talada meesha ay ka go-an tahay aada waxaad weydiisaan baa laydinka rabaa. Haddaad tidhaahdaan maaragtay waxaan kala tashanayaa Madaxweyne Muuse Bixi keliya oo wuxuu leeyahay hebelna ha soo kaxeen, hebelna ha soo kaxeen, dee heshiis maaha taas. Waxaa la rabaa Muuse Biixi waqooyi dadka la degan oo deegaanka ah isagaba ma inkirsana.
Dadku waa inay miiska fadhiyaan, waa inay taladooda wax ku yeeshaan, waa inay waxay rabaan sheegi karaan. Ma aha maaragtay. Marka dowladda dib u heshiisiin waa la sameyn jiray, laakiin ha ka marin habaabinina, hana ku dheelinina midnimada. Haddaad raadinaysaan si qurux badan oo daacada oo soomaalinimo ah oo qurux badan u raadiya. Soomaali dadkaa ku daraysaan ku dara, laakiin kow waxaa iskale dadka u dhashay. Soomaalidii u dhalatay horta soo miiska soo wada fariisiiya, Soomaali kale kusoo dara, ha loo tala badsado, ha la arka markaas talada meeshay ku socoto. Laakiin aamusnaanta aad samaynaysaan, inaad gobollo dhan aada ignore garaysaan, waa idinkala digayaa. Saas Soomaali isuguma timaado, saasna dad laguma heshiisiiyo. Wixii haddaa rabtaan inaad ku guuleysataan, dariiq saxa u mara. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.